Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Samafale Macalin Jaamac. Maanta ay bishu tahay 4-tii bishii toddobaad. Waxaan doonayaa 2023-ka, waxaan doonaya halkan aan ka waadixiyo baarlamanka Ingiriiska. Sir Gavin Williamson ayaa dhowr qof hortood, sidaynu baraha bulshada ka arkaynay, dhowr qof haddaba baarlamankii o dhan ayuu wuxuu yani ku soo bandhigay, uu ka hadlay Somaliland in waa dad wanaagsan oo nabad bay keeneen oo caynkan oo caynkan ag. Arrintaa aad baa baraha bulshada loo buunbuuniyey, khaasatan Somaliland iyo dadyooga aadka u foge ictiraafku madax maray. Laakiin anigoo Yurub joogna, bal imika ninka wadankii jooga sidii la doonaha la dhigo, khudbadii waan dhegaysanaynay, wax walba waan arkaynay. Arrintani ma arrin iminka ugubaa? May. 30-kaa sano way soo jirtay, way soo noqnoqonaysa arrinkaasi. Mathalan, anigu reer Sweden baan asalkaygu. Sweden dee xildhibaan baanu leenahay, saas oo kale Swedish oo arrimahan aanu saaxiib dhow la leenahay jaaliyadda Somaliland. Sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee London baa xiriirkan dhow iyo waxaa samaysay. Laakiin markaynu usoo noqonay ereyga ictiraafka, suurtagal ma tahay? Ingiriis maaha hadday adduunyadu okodo in la ictiraafo Somaliland ama aan la ictiraafin, in la ictiraafaa suurtagal ma tahay? Arrintaa aqoontayda, anigoo ah nin iska miskiina oo Yurub ugu yaraan imanka dhowr iyo 18 sano ku dhawaad joogay, dee xaqiiqda dhabteen soo ogaaday ilaa Maraykan ilaa Canada waxa weeyaan inaanu wax ictiraaf la yidhahdo oo Somaliland usoo socda haba yaraatee aanu jirin. Weliba kasoo jeeda qomiyadda Isaaqa ee ku dholosha ee ku seexatay, kusoo toostay ictiraafey, gariirey, dhulgariirey, tollaayey, 30-kaa sano gintaarka xudaydiga ee beentaa iska dhegaysta. Dunidu way diiday ictiraaf inay siiso Somaliland. Nin baa yidhi, anigoo markii horeba liitay buu sacna igu sii joogsaday, iminkana dee waxba kasii daranba. Dee maysaaq waa la ictiraafay, waan kasoo jeedo. Waad arkaysaan Sool xasuuq baa ka socda. Muuse Bixi gacantiisa ayuu dalkii ku kala gooyey, lixdii gobol ee dalka wuu kala gooyey. Sool waxay ku biirtay iminka federaalka Soomaaliya. Marka sidaad og tahay, ma iyaa la siinaya ictiraafka? Ma Isaaq keliyaa la siinaya ictiraaf? Taasi ma dhacayso. Horena Qaramada Midoobey adduunka waxay yidhahdeen, annagu dad isku diin iyo isku dhaqan iyo isku afa oo Soomaaliya ma kala goynayno. U fiirso, kelmadda ugu weynayna haysataa waxa weeye, haddii Somaliland la kala goo, Soomaaliya la kala gooyo, 9-ka milyan, 90-ka milyan ee Etoobiya iyaguna way kala go'ayaan. Sidaasoo kale Africa Union, Africa way diideen, Qaramada Midoobay way diideen, adduunkao dhani wuu diiday. Ictiraaf imanaya xaaraantii nabi xarime bay ka tahay. Waa in sida kaabsoosha loo laqa arrintaas. Laakiin giintaarka xudaydiga iyo ictiraaf baa soo dhowiyey, riwaayadahaasi kolleyba waynu ku marqaanaaye isku wada gaadhigii.